Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, safiirada internationalka, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, arrinta ku saabsan amniga waxaad moodaa in marar badan aada looga hadlay. Biyaha webiga Jubba 30 kilomitir in ka badan bay badda ku darsamaan, waxaana ugu wacan cid ka faa'iidaysata ma laha. Biyaha 30-ka kilomitir ku darsamaya meelaha ay ku fatahaanna cawskii ayaa xidhan, waddooyinka waa la mari waayaa, xoolihiina waxay daaqaan bay laayihiin. Abaartu waa joogto, biyahanagina khasaarahaasaa ku dhacaya. Waxaa laga hadlayaa in ka badan 20,000 oo AMISOM ah ayaa waxay joogtaa Soomaaliya, in ka badan 30,000 oo Soomaaliyana waa la helayaa. Shabaabna waa lala dagaalaminaya. AMISOM bishii wax ka badan 20 milyan baa ku baxda, waxayna laayihiin logistico. Markaad la hadasho waxaa laga hadlayaa dhaqaale xumo inay jirto, logistica yaraanna ay jirto. International communityguna waxay leeyihin waa in la dhimo AMISOM oo dhaqaalo looma hayo. Waxaan aada u garan lahay waxaan isfuulila markaan kulli isku wada dardaro. Waxaan u baahannahay in la gaaro waqtigii la xisaabtami lahaa. Waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliya, international community-ga, donorska, waddamada TCC-da in shir la isugu yimaado degdega oo ay ka soo qeyb galayaan Soomaaliya, waddamada ciidamada Soomaaliya ka joogaan, UN-ta, African Union iyo dowladaha waxbixiyo intuba, oo lagu xisaabtamayo, la isweydiinayo: waxaanaan bixinaa xaggeebuu jiraa? Amnigu xaggeebuu ka socon layahay? Maxaa la qabtaa? Xaggee wax maraya? In su-aashaa la isweydiiyo. Marka Soomaalida ay ka hadlaysa security-ga, dhaqaale aad u badan bay ku sheegtaa iyo ciidan tiro badan oo 28,000-a, iyo hadda in indho iyo faraba laga qaadayo. AMISOM waxay ka hadlaysaa xoolo badanna inay ku baxaan, logistic ay u baahan yihiin, wiilashoodiina ay meesha ku waayaan. UN iyo European Union internationalkana waxay leeyihin dhaqaaligaa bixin jirnay way nagu batay. Aan xisaabtana. Dowladda Soomaaliyeed hala weydiiyo ciidanka ay hayso iyo waxa uu qabto iyo waxa ay ka shaqeeyaan. AMISOM hala weydiiyo ciidankeedu meesha uu joogo iyo waxa uu qabtiyo horumarkuu gaari kariyo wuxuu samaynayo. Regional stateska iyagana sidaasoo kale hala isweydiiyo. Markaan xisaabtanay, wax isla qeexna iyo kuwa deeqda bixinaya intuba aan ku salayna, marka waxa aan qabanayno qof walba meelha lagu hagaajiyo, ha la yidhaahdo: AMISOM baahidiinni intaasay ahayd, waxaasaa la idiin dhammaystiray, muddadaasaad haysataan, road mapkaasaa la isku ogyahay, waxaanu qaadanahay meelheble iyo meelheble iyo meelheble in la tago, shaqadaana aad qabataan. Soomaalidana la weydiiyo: ciidanka intaa la eg baad haysaan, waxaan u baahannahay kharashka intaa la eg baa idinku baxa, sidanaad tihiin, mandatekiinu waxaa weeye meeshaasoo la qabto inaad haysaan oo idinka aad keligii joogtaan, meeshaana aad xoraysaan, halkaana aad nabad ka dhigtaan. Internationalka iyo qolyaha waxbixiyana la yidhahdo waxaasaa dhimana, waxaa iyo waxaa la keeno. Laakiin haddaan mar walba shirkan oo kale isugu nimaadno, la isu mahad celiyo, la kala ammaan sheegto, wax fiican la sheego, berrina ay halkeedii ku dambayso, macnama samaynayso. Waxaan aada uga codsanayaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyaddu iyaday saaran tahay, inay shirkaas qabato, la isu yimaado, lagu xisaabtamayo 10kii sanada soo dhaafnay. Dadka Soomaalidu waxay ku safraan diyaaradaha, Shabaabna dhulka gudihiisa oo dhan iyaga haysta. Anigu waxaan ku talinayaa, hadalkayga ma doonayo inaan badiyo, dowladda Soomaaliya ha qaadato mas-uuliyadda leadershipka in la xisaabtamo AMISOM, UN, donorska, Soomaalida, stateska, oo kulligood xisaab laysku ogaado. Waxaan isku ogaanana beri aan ku xisaabtanno, nidaano qofkii meeshiisii ka soo bixi waaya markaa wixii su-aala la xidhiidhaa la weydiiyo. Laakiin waxaan aad uga cudur daaranayaa shirarka badan ee laysu mahad celinayo, ee ammaanta laysu sheegayo, ee wax fiican baa la qabtay la odhanayo. Magaalada Xamar intiinan kulli hadda internationalkay joogta, garoonkaad wada degantihiin, garoonkaad ka dhoofaysaan, Diyaaraddii Nairobi waa waqtigeedii joogaa, timeka rush time idinku ah, waa la wada ordaya. Waxaan u baahannahay amni in la helo, aad magaalada gudaheeda geli kartaan, la baryi karo, waddanka la joogi karo, laakiin sidaan iyo mahadcelintan faraha badan ha lanaga daayo. Aad baad u mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullah.